Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakay waa Sabti, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha Februari sanadka 2024. Subaxnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimaa udiinka Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay dhammaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo haatan wejigiisa labaad ka bilaabanaya qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Baryare Xaamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka kulan waatashi ah kula yeeshay culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu warbixiyay mudnaanta uu siinayo in dalka loogu xoreeyo kooxda Al-Shabaab, xoojinta midnimada iyo xal u helidda caqabadaha dib u dhigi dalkeena. Madaxweynaha ayaa culimmada Soomaaliyeed ku bogaadiyey siday uga go'an tahay muujinta been abuurka dhanka diinteena suuban ee Islaamka oo ay kooxda Al-Shabaab ku xalaashadeen dhiigga dadkeena. Waxa uuna xusay doorka taariikhiga ay culimmada Soomaaliyeed ku leeyihiin toosinta dowladnimo iyo difaaca dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dagaalka socda ee dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimmada Soomaaliyeed oo ah dhaxal dhowrayaasha diinteena suuban. Waxa uuna la wadaagay sida ay muhiim u tahay in cilmigooda iyo codkooda garab istaagaan halganka wadajirka ay wadaan ciidamada qalabka sida dadka deegaanka ee looga xoreynayo deegaanada ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhankooda, culimmada ayaa madaxweynaha la wadaagay talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah, iyaga oo soo bandhigay sidai u garab taagan yihiin dadaalada ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Labo askari oo ka tirsan ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa xalay saqdii dhexe ka baxay xerada Hiilweyne ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo fal argagax leh ka geystay ama u geystay qoys deganaa inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Raggaas ayaa doonaya inay kufsadaan gabar u joogtay reerka, balse waxaa ka difaacay saddex wiil oo gabadha la dhalatay, kuwaa oo mid ka mid ah labadii askarta ay toogteen. Laba wiil oo walaalo ah ayaa halkaas ku geeriyootay, halka midka kalena uu dhaawac halisa uu soo gaaray. Intaas kadibna waxaa goobta isaga baxsaday askartii falkaas geystay. Wiilasha la laayay waxay ahaayeen shacab oo hub ma aysan wadan, balse askartan hubaysan ayay isku dayeen inay ka difaacaan walaashood si aysan u kufsan, sidaas ayayna ku badbaadiyeen gabadhii. Dad badan oo isugu jiray ehelka wiilasha iyo xildhibaan Xaadoole ayaa qoyskaas ku matala golaha shacabka ayaa isugu tagay goobta uu falkaasi ka dhacay. Xildhibaanka ayaa sheegay in falkan aysan raalli ka ahaan doonin dowladda Soomaaliyana, islamarkaana ay ugu aari doonaan askartii dhibkaas u geysatay. Xildhibaan Xaadoole ayaa dadka kula hadlay deegaanka uu falkaas ka dhacay, wuxuuna dadka ka dalbaday inay isdejiyaan, isagoona caddeeyey in falkaas ay dowladda iyo taliska ciidanka xoogga dalka aysan raalli ka ahayn, islamarkaana laga wada xisaabtami doono wixii dhacay. Bal markan mucaaradka Somaliland ayaa waxay ka hadleen heshiiskii badda ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Mucaaradka Somaliland oo ugu horeeyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale war ka soo saaray kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wicida Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in Somaliland badda ay ka karaysay Itoobiya, isla markaana uusan jirin wax iib ah, waxaana uu sheegay in taasi faa'iidooyin badan ugu jirto maamulka iyo shacabka Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in baddaasi ay u gacan gasho Somaliland, balse wixii wax isdhaafsi ah uu isagu raalli ka yahay aragti ahaan.
Maanta inay jirto waad arkayseen inantii Maraykanka waxay ku hadlisay Soomaali way naga saartay dadkeennii Soomaalinimadaba abuuray iyo Soomaali weyntaya iyo shanta Soomaali dadkii abuuray ayay tiri Soomaali maaha. Iyada la yaabi maayo dee waa inaad irtay waxa weeye waa ayaan Xirsi, waa tii Ilaahay ba ka hortimiya diinta Islaamka inaad irtaa. Marka iyaga la yaabi mayno, laakiin waxaan la yaabayaa nimanka reer Xamarka Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa Ee goofkiisii aan xukumin, goofkiisii ee maanta Berbere inagu haysta ka warramay, Ilahay baan ku dhaariyay, ee dhulkeena inagu haysta ka warramay, ee dhulkiisii aan xukumin. Marka waxa weeye heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. De inagu daare guryahan kireyn jirnay, bad maynu kireen naqaanaa. Waxa inoo imay khubarada laynagu caawiyey, Ingiriisa ayaa nagu caawiyey. Etoobiya baddaa cas ayay wax u soo maraan. Badda casna waad ogtihiin waxa rabshad ka taagan. Jabaan baa yaa ku leh saldhig ku leh, Maraykan baa ku leh, Sbain baa ku leh. Badda cas waa la ilaashanaya. Iyaguna waaba halka wax u soo mariyeen inay bees ku yeeshaan, bees ku yeeshaan. De xaq bay u leeyihiin, dekedeennana isticmaalaan. Markaa dhul la bixinaya ma jirto. Innaga iyo Itoobiyana waxay noo dhexaysay soonaha shanaad, Hawd and Reserve Area noo dhexaysay. Maanta waa kaasoo Soomaaliya waxayna geeyey Hawd and Reserve Area. Maxaa ku haysataan? Gobol miyaa ku leediin? Haddaad baasabor ka doonto waxaa lagu oranaya idoor baa tahay, reegisa hadda adoo Awaare degan bay kule idoor baa tahay oo baasabor lagu diiday. Kii ka yimida Boorame waxaa leeyahay waxaa tahay Somaliland. Dhulkii aynu u dhimanay, aynu ku dhamaanay, aynu ku dhaqanayn, geed kasta ka hoos dhimanay ayaad maanta lagaa sheeganaya. Isna waynu ka soo kaxaynaa, maamul gooniya u sameynaa insha Allahu tacaala. Hawd and Reserve Area maamul gooniya u sameynaa haddaa la yidhaha ya waa heshiiskaan ku darinaa. Marka waxa weeye war waa khadra Ilaahay inoo keenaye, haynaga dhawaaqina. Heshiis wanaagsan ayaanu gelinaa oo shilinta laga shaqeeyo. Marka yaan nin ka dhimanaya noloshiina yaanu idin warramin, yaan gurigaaga lagaa warramin, waa adu gurigaaga ka warrantaa. Xasan Shaabaa gurigaaga ka warrami karaa? Kaad arkaysa Faarax Macalin ina Ilay baa sheegay, ina Ilay sheegay, wuxuu yidhi isaga telefon waa lacagtaa lagu shubtaa buu yidhi. Isaga kale wuxuu la caqliya ka Fiqi la yidhahda, isna koofiyadda beentaa qaatay. Maarag dadkan. Markaa waxaanu kaga adkaana midnimadeena, midnimadeena. Iyagoo ku barya beritaa maqli doontaa, iyagoo beri ku baryaya ayaad arki doontaa. Marka waxa weeye midnimadeena ilaashaa. Family bayna ilaa ka Laasqori dega ilaa ka dega magasha Saylac, family baynu nahay. Waxaan leeyahay de reer qoladii reer Laascaanoodna, Maandeeq way dhashay, way dhashay Maandeeq. Caanaheeda ha ka habsaamina, caanaha Maandeeq ha ka habsaamina, way nagu filan tahay. Waa laynoo soo haajinayaa. Walaalayaal, abtiyaal, wax kastoo isku nahay isku keenkeena. Muuse haddaa ka xanaaqsanayna, Muuse wuu sharxad buu tegayaayo, haddaan khayr lahayn Lahayn naguma soo celiye. Muuse ka xanaaqsanayna, isna wuu iska tegaya, isna wuu iska tegaya. Muuse ka xanaaqeenay. Marka walaalnimadii baan soo celina insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayuu ahaa. Wuxuu ka hadlayay heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inaysan badda Berbera aysan nagu haysan karin, waa siduu sheegay. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markan, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Sulub Axmed Firin iyo saraakiil la socotay ayaa kormeer ku tagay xerada taliska oo ah ciidanka Haramcad ee loogu magac daray Jenaraal Farxaan Qaroole. Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha taliska ciidanka Haramcad oo u booqday, waxayna saraakiishu taliyaha ugu warbixiyeen shaqada ay ciidanka u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ayaa ugu mahad celiyey ciidanka sida feejignaanta leh iyo uturidda leh oo ay u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga. Waxa uuna ku ammaanay taliyaha ciidanka doorka ay ka qaataan xasilinta caasimadda. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa amray in ciidamada inay ilaaliyaan anshaxa xeerarka ciidanka kana fogaadaan wax kasta oo u dhimi kara sharafta ciidamada, isagoona sidoo kale amray inay ka hortagaan dhagarta ay maleegayaan Al-Shabaab, waa siduu hadalka u yiri. Bal markan, dowladda Turkiga ayaa taageero hor la siinaysa ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirada gaashaandhigga ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca gaashaandhigga iyo dhaqaalaha ah, kaasi oo lagu sii hormarinayo xiriirka laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya labada wadan iyo deganaanshiyaha gobolka. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Turkiga ee lagu magacaabo Yaşar Güler, wasiirka gaashaandhigga Turkiga ah ayaa magaalada Ankara kusoo dhoweeyey dhigiisa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Labada mas-uul ayaa munaasabad ka dhacday saldhig military oo ay leedahay Turkiga ku kala saxiixday heshiiskan kadib wadahadallo ay ka yeesheen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Heshiiska iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uulna waxaa faahfaahin guud ka bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, labada wasaaradood waxaa ka dhexeeya iyo labada dowladood xiriir difaac iyo heshiisyo difaac ayaa ka dhexeeya, oo ay dowladda walaalaha Turkiga ay nagu caawinayso tababarka ciidamada iyo guud ahaan maaragta la dagaalanka khawaarijta ay naga caawinayso. Waxaan maanta sidoo kale ku xoojinay heshiis lagu magacdaray heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha, oo wax weyn ka tari doona difaaca qaranka iyo guud ahaan xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidan.
Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqday Soomaaliya oo xilligaas ay abaar ba'an ka jirtay sanadkuna ahaa 2011-kii. Heshiiskan military ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli uu muran ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiis is-afgarad ah oo ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland bilowgii bishii Janawari ee sanadkan.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ayaa ka digtay qorshaha militari ee Israa'iil ay ku doonayaan inay ku weeraraan deegaanka Rafax oo ka tirsan marinka Gaza, iyadoo xustay inay jiraan in ka badan 600 oo caruur ah oo aaggaasi ku sugan. Agaasimaha fulinta ee UNICEF ayaa sheegtay in weerarka lagu qaado Rafax uu calaamad u noqon doono dagaal kale oo ba'an iyo masiibo bini'aadinimo. Waxay sheegtay in kumanaan kale ay ku dhiman karaan duqeymaha rabshadaha iyo in la waayo adeegyadii muhiimka ahaa, ayna sii carqaladeeyaan ama ay sii carqaladeyn karto gargaarka bini'aadanimo. In ka badan kalabar dadka marinka Gaza, 2.3 milyan, ayaa u qaxay Rafax iyagoo u hoggaansamay amarka daadgureynta Israa'iil ka hor duulaanka dhulka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn saaki waa naga intaa. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah.